Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka haweenka oo aalaabaad ka daawataan xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka haweenka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa ambaba aynu ku soo qaadan doonaa toddobaadkan kaalinta uu kaga jiro qurxinta iyo dhaldhalaalka dumarka xinaha ambaba cilaanka, qofo sida uu u yaqaano. Muxuu yahay xinuhu? Muddo intee leeg ayuu soo jiray? Dumarku maxay u jecel yihiin? Waa su-aalahaan ku weydiin doono haween kala duwan oo aan la kulanay. Daawadayaal, sidaad arkaysaan agteeda waxaa fadhida Leyle Yuusuf oo ah maamo aan ku buuqanay hoygeeda ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysaan faraha ayay xinaysanaysaa. Waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo xinaha ay marsanayso iyo weliba qaybta uu ku leeyahay nolosheeda.
Xinuhu waxa weeye, anugu kamama maarmo, waan marsadaa mar kasta. Farahaas cadcad dee waxaa wacan inay ragga iyo dumarku kala duwanaadaan oo ay farahu dumarka u casaadaan. Dhaqanka Soomaaliyeedna dee waaba soo jireenkeennii oo dadkeenu dee dumarkeenu xinaha way marsadaan oo waa dhaqankeenu ka mid yahay, nadaafadna waa ka mid. Dee anugu waaba jecelaya oo xinaha ma daayoba, nashqadaasaan iska marsadaa anugu. Haa, bacdana waa lagu xidhaa, deetana kaa go'i maayo, dee wuu ku haynayaa, dee bacdana dhag baa lagu siiyaa, markaa wuu kuu casaynayaa hooyo.
Kaalin intee leeg buu ku haystaa baad is leedahay noloshaada? Ma ka maarmi kartaa?
Alla bisinka, maya, nolosha asaasigu ka mid yahay. Waa xinuhu lama dayn karo, dumarku ma dayn karaan. Dee fara cadcad miyay dumarku ku socon karaan? Farahoodu waa inay iska casaadaan oo iska
Waxyaabo kale qurxiyaa may jiraan dumarka marka xinaha laga imaado?
Haa, dee wax Ma xinaha waa la jecelyahay, wax kaloo dhan laysku qurxiyo madoobaysan la yidhaahdo iyo wax kaloo aroosyada lagu tago iyo dee waxyaalo kalena waa jiraan.
Xinahaas may ka jecel yihiin?
Dee waa ka qofba si waa. Haa, anigu kaasaan jecelahay oo kaasaan iska marsadaa.
Xinaha muddo intee leeg buu ku hayaa markaasaad marsato?
Markaad saa u marsato, dee horta waad weysaysanaysaa qof weyn baa too wuu kaa go'aya, laakiin dee markuu kaa go'aba waad iska marsanaysaa haddana. Markuu kaa go'aba dee mar kale le xinaha yare adoo gurigaaga iska fadhiya dee iska marsanaysaa.
Intuu waqtiga kaa qaata? Kulle waqti baa jira, qof walba wax buu ku xisaabtama. Waqti ahaan intaad marsataa imsa saacadood celcelisaa?
2 saacadood haddaad iska marsato wuu iska kaa qabanaya. Haye, ood bacdaa yar ku xidhato, haddaad doontana fiidkaad iska marsanaysaa, waad iskaga yara jiibsanaysaa, aroortaad isagoo dhuxula iska soo toosaysaa. Haa, oo qurux badan.
Maxaad leedahay dumarka markaa?
Alla, dumarka waxaan leeyahay dee hala ugu dadaalo, hala marsado. Haa.
Waqti kaama qaadanaya.
Waqti kaama qaadanaya, dee qurux iyo nadaafad iyo wax walba waayahay xinuhu.
Maa-ida, kusoo dhowow Saab TV. Bal waxaad nooga warantaa xinahan aad marinayso, muddo intee leeg baad marinaysay?
Waad mahadsantahay walaal. Xinahan ilaa muddo 4 sano iminka waan ku dhex jiran, ka shaqeynayay. Marka dee maasha Allah, si fiicanna waana looga marsadaa, si fiicanna waan ugu shaqeynaa dee hablaha iyo dhalinyarta jecel xinaha.
Xinahan nashqadaha la marsado maxay kala yihiin? Dumar ahaana xiise intee leeg bay u qaban baa is leedahay hablaha xinaha kaa marsadaa?
Walaahi xinaha waxaan marinaa saddex nooc. Xina waa xinahan caadiga ee xina khamiirka ee la qooshi jiray. Hablaha qaar baa waxay jecel yihiin madoobeysada koray, madoobaysa noo mari. Qaar waxay jecel yihiin xinahan caadiga ee cas ee one time-ka. Marka anu marba waxay doonayaan baan u marnaa, laakiin habluhu waxay jecel yihiin inta badan madoobeysada aad u isticmaalaan.
Madoobisada mar bay kala go'nayd, hadday dib usoo noqoto ma la odhan karaa?
Haa, way kala goonayd. Markay kala goonayd laftirkeeda waxaan marin jirnay oon ku buufin jirnay xinahan cas ee one time-ka. Kan khamiirka laftirkiisa ee la qooshayana waa la marsadaa.
Adigu ka khibrad ahaan faa'iido intee leeg buu ku leeyahay xinuhu?
Walaahi maasha Allah, faa'iidooyinkiisu way fiican yihiin. Dee waa xirfad lagu shaqaysan karo, waxna laga faa'iidi karo.
Dhalinyarada kula midka maxaad u jeedinaysaa? Fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Fariintan u diraya hablaha ila midka waxaan leeyahay dee intii aqoon lemeyn, intan aqoonta leh inay xirfadaha gaagaaban iska bartaan ay naftooda horumar ku gaadhsiin karaan, hadday awlaad leeyihiin awlaadoodana ay horumar ku gaadhsiin karaan, dee mustaqbal iyo hadafna ay ka yeelan karaan fiican.
Maa-ida, adiga ahaan xinaha jacayl intee leeg baad u qabtaa? Noloshaada saameyn ma ku leeyahay?
Aad iyo aad, xinaha in badan baan jeclaa, alxamdulilah iminkana si fiican baan u bartay.
Nashqadaad aad ku xiisaysad marsataa waa noocee?
Nashqadaha caleemaha inta badan aan marsada anoo aan aad u jecelahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad baad umahadsantahay walaal, adiga iyo Saab TV ba aad baan ugu mahadcelinaya.
Walaal, kusoo dhawo Saab TV, adoo magacaaga ku bilaabaya. Waan ku arkaya gooraanba xina ayaad ku mashquulsanayd lagu marinayay. Maxaad ku dooratay xinaha?
Walaa, marka hore waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Nashaad Cabdiraxmaan. Walaa, xinaa waan jecelahay, markasta oo marsadaa, waa qayb nolosheeda ka mid ah. Yacni labisaada designkana wuu igu jiraa markaan jaamacad aadayo ama markaan aadayo aroos oo kale, meelo gaara, meelo khaasa, aad baan u marsadaa, waana qayb nolosheeda ka mid ah, waana jecelahay. Dhalinyarada ila mid aan waxaan ku dhiirigelinayaa inay markasta xinaha marsadaan aana bartaan. Aad baan labisaadeeda inuu ka mid yahay, aana waan u xiiseeya, waana jecelahay.
Waad noo sheegtay inaad xilliyada gaarka aad marsato, laakiin xinuhu noocyo badan kala duwan buu leeyahay. Nooceed aad u xiisaysaa?
Haa, waxaan aad u jeclay xinaha madow ayaan saaid uloo jecel, markastana aan yara marsaraa isagoo decoration kala duwan ayaan aad u jecelahay.
Waxyaabo kale laga maarmi karaa mayna jirin? Maxaad ku dooratay xinaha?
May, aad baan u jecelahay, waa qayb qurux badan, dumarkana aad ugu qurux badan yahay markasta marsadaan.
Adiga ahaan waad jeceshahay, Nashaad ahaan, xinaha?
Haa, anu saaid baan u jecelahay, weliba markastana waa marsadaa.
Xinahan aad marsanayso taariikhdiisa maxaad ka garanayso?
Taariikhda hadda waa loo soo wada joogay, ma garanaysaa? Annagu dumarkii hore aanu nahay, saa un baanu u marsan jirnay. Haddaan doonno waa cilaan baa la odhan jiro, farahaanu marsan jirnay, cidiyahaanu marsan jirnay. Dee markaa saasaan isku casan jirnay, lugahaan canisaysan jirnay. Taariikhdiisu way iska dheerayd, imikana way ka badatayoo dee macanaafacad baaba laga dhigtaaba gebigiisaba. Hablihii yaryaraa way barteen, way sharaxaan, soo garatay maaha? Koofeer baa loo furtay, guryahabaa laga dhisay.
Xinaha markii hore sibaaq iyo waxyaabaa la marsan jiray, bal taariikhdaadu maxaad ku haysaa?
Sibaaqdaasi wuu jiri jiray oo dee sibaaqa waxba faraha lama marsan jirine. Anu sibaaqaa maan arage, anu xinaha gamcaha la marmariyo oo waa cilaan la yidhaha baan soo gaadhay, ma garanaysaa? Dee waa la marsan jiray markaa waa faraha.
Noocyo la marsan jiray marka laga tago xubnaha la casaynayo?
Xubnaha qaabkiisa faruhun baa la casayn jiray, lugahana waa la casayn jiray. Ila qaabkan hore imika la bartay lama aqoonin, soo waxaad garatay maaha? Qaabkan dee imika dadka iyo da'yarta imika dee waa kuwaa sharaxaya.
Dee markaad hooyo waayeela baa tahay, da'dii hore aad waxay marsan jireen waad xasuusataa. Xilliyada arooska oo kale gabdhaha maxaa loo marin jiray xinaha?
Xilahan hadee waa loo cilaamin jiray oo gacmuhun baa loo marin jiray, waa loo casayn jiray. Laakiin sharaxaadan, ma garanaysaa, ee loo sharaxayo dee berigii hore lama aqoon. Waa dhawaanun baa la bartay, ma garanaysaa? Laakiin faraha loo casayn jiray, ma garanaysaa, lugaha loo casayn jiray.
Qaab noocyo lagu casayn jiray?
Ya, dee waa loo faraha loo marin jiray, gamcaha loo marin jiray, lugaha loo marin jiray. Laakiin imika sharaxaadan la bartay hooyo dee may jiri jirin, soo maad garan? Anigu sidaas unbaan dee ku soo gaadhay imika iyo haatanna dee da'yarta imikana waa kuwaa, ma garanaysaa, sharaxaya.
Sheekood uga soo joogtay amba dhacdo ood aragtay xinahan waagii hore?
Waagii hore maya, berigii hore sidan imika loo isticmaalo horta dee looma isticmaali jirin. Imika se wuu inagu badan yahayo dee ama waaba la bartay, maa siduu yahay iyo quruxdiisaa la bartay, qiimiguu leeyahay baa la bartay, dumarka quruxdoodiibuu noqday. Dee imika waa ka, ma garanaysaaye, dee magaasaan walba laga dhigay mee lagu sharaxanayo, waa kaa, ma garanaysaaye, lagu shaqaysanayo yaa. Laakiin berigii hore dee lagumana shaqaysanoo ganacsi muu lahayn. Laakiin dee aroosadoo kale dee marka meel la tegay inaa la yar casaysto, naa cilaanka ii mari daan casaysto, way jiri jirtay. Laakiin sidan imika loo isticmaalo.
Waxaa sawir naga siisaa goobihii loogu cilaam saari jiray haweenkii hore xilliyada ay arooska yihiin.
Haweenku.
Muuqaal nooga iftiimay sidee u dhici jiray xinahaasi, xaggee iman jireen aroosadoo kale, xaggee la fadhiisan jiray? Bal sawir naga sii halkaa.
Dee aroosyada horta berigii hore waa loo dhisi jiray uun, ma garanaysaa? Cilaankan maxaan ku rahayay, sidan imika loo marsado ma koonfurda hooyo horta sidaa mu ahayn. Baalkan de markii hore lagumaba dheereyn jirin sida runta ah. Dee anu markaa imika taariikhdaa hore dad dee laleeyahay xino usoo mariyo oo meele la geynayo mabay jiri jirinba. Dumarka waa la hoyn jiray uunoo, hadday u badata waa loo yar dee loo yar marmarin jiray uunoo, waxaan ku yidhi unsigun baa loo shidi jiray xinaha. Dee sidaa anigu u marsanayn baa horta loo marsan jiray. Sharaxaadda mana kuu sheeko, sharaxaadani may jirin, waxba lama sharixi jirin. Anigu hadda da'dii aanu soo gaadhnay, ma garanaysaa, gamcahan baa loo marin jiray, lugaha loo marin jiray. Yaa dee iyadoo sidaa u wada casun baa la hoyn jiray. Dee maanta maxaan ku idhaayey, inantii saa u hilaacaysa unbay kol haddii la wada caseeyo way ugu dhanaydu. Laakiin sharaxaadda, ma garanaysaa, imika dee qaabka imika la samaynayo horey looma aqoonin. Qaabkaasi dee waa ku imika da'yarta ku cusub, waa kaa lagu ganacsanayo.
Dhaqan ahaan xag Soomaali waa lagu yaqaanay, meelo kale nooga yimid?
Dee Soomaali ahaan inagu horeba weligeeba waynu naqaanay, ma garanaysaa?
Xinaha weliidaba magaalada waa lagu marsan jiray. Miyiga waxay odhan jireen kolkay meelaha waqooyiga tagaan, kolkay soo intay soo guraan geedkiisa, waan soo cilaanto, madaxaan soo marsado, madaxoo cas, gamcihoo cascasaysta u soo wada mariyeen ayay keeni jireen. Dhaqanka hadda dee iyagu hadda badownimo iyagu inuu caseeyuun bay arkayaane, aqoon kale calashaan dee ma u aqoonin. Arooskana dee haddii loo helana waa loo marinayo. De miyiga oo kale haddii kalena dee layskumaba shuqlinayinba oo lamaba marsan jirin. Yaa maantana imika si walba way noogu fiican yaho, waa la marsadaa, waa la sharaxaa, gamcaha lagu sharaxaa, lugaha lagu sharaxaa, dee wuu qurux badan yahay, waana waxdee dumarku qurxiyo weeyaan.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka haweenka. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa farsamadii Sakariye ee sawirqaadidii Axmed, anigoo soo saaraa barnaamijka Hoodan Bahdoon. Dhammaantii dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.